Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda Somaliland soo gaaro, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu ka soo laabanayaa safar uu ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo ka dhacayay shirkii dhaqaalaha adduunka oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala socota waddamada caalamka. Intii uu madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Israel iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweyne Trump ee Eric Trump. Kulamadaasi ayaa waxaa la yskaga xog waraystay sidii Somaliland loogu wada shaqayn lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka. Xogaha ka soo baxay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland, waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka socota waddamada caalamka, kuwaasi oo uu ka go'aan go'aamada dalalkoodu, waxaana inta badan diiradda lagu saarayey sidii loogu wada shaqayn lahaa aqoonsiga Somaliland iyo weliba kor u qaadista horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland. Safarka uu madaxweynaha Somaliland maanta la filayo inuu ka soo laabto ayaa hore hadalhayn badan u dhaliyey, kadib markii aan la ogaan halka uu tegey madaxweynaha Somaliland, iyadoo ay dadka qaar isweydiinayeen inuu tegey Talaabiib, halka kuwo kalena ay tegeen Imaaraadka. Safarkaasi madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika hadalhayn badan ka dhaliyey. Safarka madaxweynaha Somaliland lagama hayo xog aada u faahfaahsan, balse soo noqodkiisa ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland iyo madaxtooyada Somalilandba war ka soo saaraan kulamadii uu la soo qaatay waddamadii caalamka ee ka soo qayb galay shirkaasi iyo weliba warar kaloo intaasi ka faahfaahsan. Xamse Awowo, Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.